So maxaa qaldan? Yeah, let's fix the grid. Why, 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 why? Sheekadan ma habeenkasan haysanaysniyo waxaan ma ka ilbixayn miyaan waxaan muxuu aroosanaanay qof. Hadal noo saaxiib, maxaa dhacay? Maxaa afka haysta? Hadal noo, wax meesha loo yimi mataqaanaa, ka hadalno, caadi iska dhigniyo. Dadka shacbigaan la hadalno inta xabeenaya.
Abutijaana meesha laba ma aragtay? Meesha laba ee taha taabanaysaa no?
Yaa.
Meesha laba ee moogtahay, saddex laba iyo saddex iyo sagaal ee kaliya moogtahay, meesha labada taabanaysaa ma?
Niyo sheekaas anima beystay maxaa? Ha, koo waaya, laba waaya. Yaa, labadan taabtay waa kana, laba ii taabsan. Why it's not changing? Iyo sideedaan hadda ka dhigay, labaan ka dhig leedahay, weli meeshii ku noqonaya. I don't know why.
Lixa ka dhigtan, lix waa lix.
Sog sog, haddaan laba ka dhigay.
Sababta Lixda taabatay.
Haddaan hele iska day. Markaas waxaa la rabaa inuu hadda salkan kaysiiyo, labaan ka dhigay hadda. Ku soco, ku soco adiga, anaa bedelaya kubaasha. Dadkaan la hadalay, dadkaan la hadal, hawsha aan u nimid, dadkaan kala hadalnay.
Okay, walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaam dhammaantiin oo muslimiinta inta samaha jecel oo ka damqada walaalahooda baahan ee masaakiinta ku nool magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan wadna waxa waaye barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman. Afurka waxa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala aa ugu dhowaanaysaa. Dadkana maxaa la dhahayay, waa dad iska dhibaataysan, iska baahan. Waddan kastaba wuu jiraa dad iska baahan, laakiin waddankeena waxa waaye aad ay ugu badan yihiin dadka iska dhibaataysan. Hadda shalay oo kaleete, maanta aan dhehe, afurkii markii aan bilaabay, inta aan kirkirinay diyaarinay, wallaahi erey been ku bedelayay, maama ii imaatay galabta afur maa helin ahaa. Waxay dhahday, wallaahi tidhi, magaalada iska tuugsadaa, xilliga afurka marka la gaaro biyo caadiya isaga afuraa, biyo caadi isaga afuraa. Habeenkii ceshihii oo kale inta xaafadeeda tagaa, wixii la kariyaa iska cunaa. Haddiiba afur ah heleyno, alxamdulilah. Marka waana maamo weyn. Waxay ku tusinaysaa marka dadka inay u baahan yihiin dad ka warhayo oo yacni u naxariisto. Marka saas ay tahay, ma ahan wax oo $1000, $100, 200 ma ahan. Qof walba tabartiisa wax awoodi karta waaye, waa lagu soo gaabiyey. Hal qofood haddii aad dhahdo hal qofooda aniga afurina, aa kafaalo qaada afurkiisa, waa $2. $2 taleefonkaaga kasoo dirto. Haddii aad badsato, ajir kale kuu badanayo. Haddaad 10 qofood aad ka dhigato, $20 waay. Haddaad dhahdo 50 qofoodan qaadana, $100 waay. Marka wax walbaba macnaha ii sheegeen tabartaada iyo levelkaaga lagu macnaha ii sheeg lagu rejistareeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalaane wuxuu laa yukallifu llah nafsan, qofka naftiisa inuu kalifo ma fiicno. Waxaa fiican wixii adiga aad awoodi karto oo hayso inaad dhiibato. Subax walbaba laba malagaa soo degayso. Malagyada kamid a wuxuu dhahaa: Ilaahayow, qofka aad wax fiican ku irsaaqday, irsaaq wanaagsan oo dadka aanan wax ka siinin, Ilaahu irsaaqda aad siisay, yacni maalka aad siisay, Ilaahu imtixaan uga dhig ay ku halaag. Waa aragtaan qof iska ladan oo ka cabanaya mar kastaba, waxaasa ihaayo, kanaa ihaayo, dhibaata i haysato, welwela ihaayo. Waxa waaye wixiisa wuu isku soo koobay, cid waxna kama bixiyo. Marka malagaas habaarkiisa, macnaha malaa'igta kale waxay leedahay aamiin. Malaga labaadna wuxuu dhahaa: Ilaahow, inta aa wax siisay oo dartaada wax ugu sii bixiso, maalkooda u barakeey, iimaankooda u waasici, irsaaqdooda u ballaari. Malaa'igta kale waxay leedahay aamiin. Haddii aad aragto marka adiga wax bixinayo, waxna ku soo galayaan, ogow malagyada Ilaahay ka mida aa kuu duceeyey, malaa'igta kale intan aamiinay kuu dhaheen. Sadaqadana mar kasta waxaa fiican Inaa adiga u baxsato dar Ilaahay oo u bixisato Ilaahay wejigiisa, waayo Ilaahay wejigiisa wax lagu bixiyo wax ugu fiican waaye, ma fahanteen? Maanta adduunyo waaye anaga aa joogna, aan noolnahay. Adduunkan wax yaroo laga tagayo waaye. Dabaqyadan dhaadheer, guryahan dhaadheer, waxaan dhan oo dhisan dadaa dhistay. Markay dhisteenna kuma nacfinin, way ka dhinteen. Marka insha Allah walaalayaal, dadkaas walaalaheena afurineynaa. Anigana macnaha ii sheegeen irsaaqada ay ku jirto oo waxaan ka helaa, macnaha ii sheeg irsaaqad oo maxaa la dhahayay, ilmahan ka korsanaa, irsaaqada ay ku jirto waa ka shaqaysanaa, waa shaqo xalaal ah waaye, shaqo xalaal ah waaye. Marka qofka bini'aadinka ah waxaa ku waajib ah sadaqo inuu bixiyo. Haddii aadan haysan karin sadaqo, waxaa samayn kartaa yacni inaad shaqaysato, waayo markaad shaqaysato xalaal aa cunto, jirkaaga sadaqa ka bixisay. Xalaasha la shaqaysanayo laftigeeda sadaqa waaye. Marka insha Allah walaalayaal, sadaqada haddii culays laga dhigana culays ay noqonaysaa. Dadka qaarkooda waxay ay dhahaan $5 qofka ku afurinaa, $4 ku afurinaa, $3.5. Laakiin annaga meesha ugu kaaban ag soo qabanay, waxaan ugu talagalnay qofka inuusan isdhihin waxaan qaali waaye, oo shaydaankana wuxuu dhahaa waswaasoo gelinaa, mogtahay. Laakiin annaga meesha ugu yar aan kasoo qabanay oo aan kasoo gaabinay ee qofkani culays aysan ku ahayn, dhibaatana aysan ku keenaynin. Marka insha Allah walaalaha Soomaaliyeed, marnaha baqiilin. Haddii aad shalay baxsatay, maanta haddana baxso. Haddii aad beri baxsatay, beri dambe baxso. Mar kastaba macnaha isha faa'iiday kuu tahay insha Allah. Awdjaan ku soco.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkii Afuri Walaalka. Waxaa ku afuri kartaa $2. $2 maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa bariis, wax yaroo hiliba ama kalaankala ama suqaara, khudaar yar. Waa arki kartiin profilekeyga, ka soo fiiriya profilekeyga. Maanta wixii la qaybinaya meeshaas ku jira, waa arki kartiin. Inaan live soo gelinaan rabnay, laakiin xoogaa technically waxbaa naga qasmay, waanu soo geli weyn. Laakiin berri insha Allah, sida uu ballan qaaday, asaa ballan qaaday, anima ballan qaaday inuu live soo galo. Maantay hawshii way ku cuslaatay, way ku badatay, kala oradaa ka dhacay. Marka anigu diyaar ahay, 4tii galabnimo waa soo istaagay, waa jeclaa in live lasoo galo, laakiin iyagii u suurtageli weysay, shaqaalaha ku yaraa dartood. Alaa xaal, maantay 200 oo qof baa la afuriyey. Quantitygaas baan bixinay maantay, alxamdulilah. Meeshu waa Banaadir, isgoyska Banaadir waa Muqdisho weye meesha lagu bixinaya. Ninkan bijik ku leh ama maqaayad ku lahaa, maqaayadii baa ka xiran. Ninka kan waa nin hoogaa howlihiisa ay iska barakaysan yihiin. Waa nin kuuga weeye, waa dhaawacan yahay, gacan buu ka dhaawacan yahay, dab baa qabsaday oo gaas baa asagoo meel ka shaqeynaya maqaayad ku qabsaday. Taariikhdiisa kolley asagaa mar kale ka dhici doono, laakiin annaga waxaa naga muhiimsan waa nin shan caruura oo rajo ahaayo, hooyadii ay ka umul raacatay. Shanta caruura aabbihii hooye asagaa u ah, wiilka yarka ah. Marka waxaan rabnaa, maadaama nin farsamo yaqaana oo gacantiisa wax yaqaana ay tahay, in lagu caawiyo in uusan Ramadaan maadaama ay tahay oo meelihii ay xiran yihiin maqaayadihii, uu shaqaysto oo afur sameeyo. Afurkaasna annagu aan ka iibsanno oon uga iibsanno inaan dad kale kusii afurino. Marka waa sadaqo baxso oo hala sii baxsho, asagana ilmihiisa rajada ahaa intii loo tuugsa lahaa ha ka helaan biil xooggiisa oo uu asagana ku shaqaysanayo. Waayo intaas oo raashina ninka diyaarinayo oo qabanqaabinayo, xirxirayo, dhiibayo asaga weeye. Insha Allah berri waa arki doonaa live asagoo qaybinayo. Iminkana wuu ku jiraa asagoo qaybinayo, clip waa laga soo geliyey, laakiin berri live baan rabnaa inaan live aragno wixii oo la xirxiraayo, wixii oo la qaybinayo. Meeshii maaragtay xoogaa maaragtay chaos maanta noqotay, waa laisugu yimid. Waa taqaanaa Soomaali, wax bilaasha la siinaa la yidhi, hadda jam bay ka dhigeen, waanaysi anigisi anigisi baa ka dhacday. Laakiin baahida jirtay ku tusinaysaa, wax kale ma ku tusinayso, waxay ku tusinaysaa baahida jirto. Haddii wixii oo yaalla meesha in loo qaybiyo ay u baahatay shaqaalo dheeraada oo maaragtay iyagii safo oo kala istaajiyo, waxay ku tusinaysaa baahida jirto. Afur waay wax la bixinaya, wax yaroo bariisa, bur iyo sambuus, cabitaan, moos waayo waxa la bixinayay. Intaa haddii lagu dagaalamayo oo laysku saxmad ee ka dhacday, waxaa fahmi kartaa baahida meesha ay taagan tahay. Dadkaas waa dad sooman, wax afuray u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka.
Inuusan heli karin waxaan ka badnayn koob biya ama laba timira inuu heli karo, uusan raashinkaasi uusan heli karin. Haddii kalena casho un buu ka dhigi karaa si ugu suxuurto. Marka afurkii marka biyaha unbaa laisku baabaashaalaya iyo timirtaa yar, then hadhow baa maarata 2 saac, 3 saac la casheynayaa. Waa suxuur isku bixisaa lahaa. Dadku waa iska danley, tabartoodaas lay aa geysay. Waxaan rabaa marka barnaamijkaas waa barnaamijkaan samaynayno. Habeen walba waa samayn doonaa, galab walba waa samayn doonaa. Galabtay waa soo geli weyne, laakiin hadda kabacdi galbihina waa soo gelaynaa, habeenkii waa soo gelaynaa. Wixii dad afur dad u siinaayo ama maanta ama berri waan u samaynaynaa, waan u aruurinaynaa. Qofkii waa $2, qofka la afurinayo waa $2. Bariis, hilib yar, qudaar, moos, cabitaan, sambuus iyo bur waaye waxa la helayo. Marka waa afur iyo casho isku dhammaystira weeye. Waa qof bini aadana wuxuu casho iyo afur ka dhigi kara weye. Runtii way ka baxsan tahay afur, way ka badan tahay. Runta aan wada hadalno, waa $2 weye. 10 qof qaado, shan qof qaado, 30 qof qaado. Haddaa rabtid inaa adiga bil lagu leeyahay Ramadaan, waxaa waaye 30 qof aa afurinaysaa, 30 qof aa afurinaysaa. Ramadaankii bishii lagu lahaa uu kaa dhacay. Soo dhawow Umulkhayr, adaa noo soo galay, gacanta soo taagatay. Maxaa nagu biirinaysaa annagana shaqada bilow?